Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraan Weyn. Waxaan faahfaahin idinkaga sidnaa qaraxii uu caawa ku geeriyooday Allah u naxariistay Cabdilcasiis Afrika, agaasimihii Radio Muqdisho. Waxaa gaari qaraxa uu haleelay wada saarnaa agaasimaha SNTV iyo sidoo kale Cabdilcasiis Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho, balse ruux la sheegay in uu markaa maba ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa ayaa abbaaray gaariga ay mas-uuliyiintaas saarnaayeen. Dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxaasi qofka uu ismiidaamiyey ayuuna u geeriyooday Allah u naxariistay Cabdilcasiis Afrika. Sidoo kale dhaawac culus waxa uu soo gaaray agaasimaha Radio Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaraxaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inuu ahaa qof isa soo miidaamiyey, islamarkaana gaariga ay saarnaayeen Cabdilcasiis Afrika iyo sidoo kale agaasimaha SNTV uu markaa dhinaca irida uu isku dayay inuu ka galo, balse ugu dambeyn uu ku qarxay, sidaana uu ku geeriyooday Cabdilcasiis Afrika kadib dhaawac culus oo soo gaaray. Wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo tagay goobta uu qarax uu ka dhacay waxay soo tabiyeen amaba muuqaalada ay markaa muujinayaan burbur xoogan oo gaaray gaariga ay saarneen agaasimayaashan ka tirsan warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Qaar ka mid ah goobjoogayaal xilligaa ay dhacdadu dhacaysa ku sugnaa amaba aanan ka fogaan goobta uu wax ka dhacay ayaa dhankooda ka sheekeynaya waxyaabihii indhahooda ay ku arkayeen ee ku aadan qaabkii uu qaraxa u dhacay iyo sidoo kale sida uu noqday jawiga guud kadib markii uu qaraxa dhacay.
Ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhallinyar wariyayaala uu Cabdicasiis Allah u naxariista ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray inuu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana caddaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay. Allah u naxariisto.
Khasaare intee le'eg aad aragtay, dhimashadii, dhaawac?
Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena Allah u naxariisto miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhalinyar ahaan nahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.